Taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdiga taliyaha dalka Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, Jenaraal Kaniif Cabdulaahi Maxamed. Ujeedka wafdiga taliyaha ayaa waxa ay u yimideen ka qaybgalka munaasabadda weyn ee sanad guurada 80aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku beegan maalinta beritaa 20-ka Disembar. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta taliska Kumaanda Buluusiya, halkaas uu ku qaabilay taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeyo Guuto Salob Axmed Afrini, iyagoona ka wada hadlay xaaladda booliiska iyo sidoo kale munaasabadda 20-ka Disembar ee ku beegan maalinta berito ah.
Taliye, aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqayaa soo dhawaysta heerka saraa eed adigii saraakiishaadu igu samayseen aeroboortka Muqdisho. Booliiska Jabuuti iyo booliiska Soomaaliya waa wax qura, wax badan baan wadaagnaa. Maanta uma haysto inaan dal kala imiday ee Soomaaliya, ani waa dalkaygii. Waxay igu dambaysay 87-kii baan u malaynayaa, aad ba u fog tahay. Maanta sharaf bay ii tahay anigoo Muqdisho ka dhaadhacay. Kolka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolkaan soo baxayey, saraakiil badan oo booliiska ayaa naqaado Muqdisho dhegee iga tidhi, yaa duruufta ii saamix weyday inaan soo kaxeeyo anigoo in badan baa wada dee. Haddana in saraakiishii nagaadha oo dhani ay diyaaraddii lagu qabsadaan ay idhahaan Muqdisho dhegee, walaalahayagii Soomaaliya ayaan annaguna u tagaynaaye. Insha Allah kuwaasina way iman doonaan mar dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad annagu booliiska Jabuuti inii qabana waa waxaad horey noo gashateen, wax iminkaan inii qabanayna maahayn, inigaana gashaday. Jabuuti halkaa maanta hadday joogto, Soomaaliya ayaa inta badan ayaa lahayd oo lugaa u taagtay. Kolka abaalkiina maba gudi karee, intaan ka qaban karna un baan ka qabanaynaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafti uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo la socota. Taliya, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaa maantay aada nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumaadda booliiska Soomaaliya, inaad maanta Soomaaliya noogu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanad guurada 80aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta beriya, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan. Taliya, dee dalka marti kuma tihidiin, waa adiga iyo saraakiishuna, waa dalkii ni waayo kaleeto oo Soomaaliya. Kusoo dhowaada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shaqaynayana inta badani waxay tababar kaga soo baxday Jabuuti, adinkaa soo saarteen. Marka waa inii mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inaysan markii koowaad aysan noqon oo aad mar walba saan oo kaleeto aad nooga soo qayb gashaan oo aad kusoo laabataan. Sidaasaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, magaalo madaxdiisa magaalada Muqdisho kusoo dhawaadaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.